Jabuuti waxay shirka cuntada adduunka ee 2025 la wadaagtay khibradeeda ku saabsan wax soo saarka beeraha iyo sida ay ula tacaasho isbeddelka cimilada ee saameynta badan ku haya dunida. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ku sugan magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga ayaa ka qaybgalay shirka caalamiga ah ee cuntada adduunka ee 2025 oo ay martigelisay hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Shirka oo lagu qabtay xarunta FAO ee Roma ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax caalami ah, wasiiro iyo wakiilo ka kala yimid dalal badan. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa khudbad uu ka jeediyey madasha kaga warbixiyey dadaalada dalkiisa ee dhinacyada cuntada, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo horumarinta wax soo saarka beeraha iyo kalluumeysiga. Waxa uu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga caalamiga ah iyo maalgashiga si loo gaaro horumar waara. Inta uu shirka socday, ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa kulan gaar ah la yeeshay agaasimaha guud ee FAO. Shirkan caalamiga ee FAO ayaa fursad u ah dalal ka qaybgalay inay isku dhaafsadaan khibradooda iyo xalalka lagu xallin karo caqabadaha la xiriira cuntada, isbeddelka cimilada iyo horumarinta waxyaabaha beeraha iyo kalluumeysiga. Jabuuti ayaa muujisay sida ay uga go'an tahay inay ka qayb qaadato dadaaladaas caalamiga ah loona gaaro horumar waara oo dhinacyadaas ah.